Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray dalka Aljeeriya, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda ugu sareysa dalkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhigiisa madaxda dalka Aljeeriya kala hadli doona arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay in la xoojiyo xiriirka ay dowladda Soomaaliya la leedahay dalka Aljeeriya. Sidoo kale madaxda ayaa la filayaa inay ka wada arrinsadaan arrimaha iskaashiga difaaca amniga. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo aadayay xilli halkaas ay ku xiran yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo tahriibayaal ahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyay Aljeeriya ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay u gudbaan wadamada qaaradda Yurub u ahayd marin halis ah oo qaar badan oo ka mid ah ay ku geeriyoodeen, halka kuwo kalena ay xabsida dalkaas ay ku xiran yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.